Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba oo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii koowaad ee ku saabsanaa, maxaa lahaaye, waa cashirkeenii labaad, ardayay, ee cutubkii shanaad. Wuxuuna ka sheekeynayaa qaadka iyo waxyeelooyinkiisa. Qaadka iyo waxyeelooyinkiisa ayuuna ka sheekeynayaa. Qaadka, ardayay, sida sawirkeeda kaga muuqdo, waa midka oo ummadeena, bulshadeena ay aad ugu dhibka qabto oo guri walba iyo meel walba saameeyey, oo ah midka maanta inta badan, maxaa lahaa, waddankeena meesha uu yaalay dhigo. Geedka qaadka loo yaqaano waxa uu ka baxaa wadamada dariska ah. Inta badan wuxuu ka baxaa wadamada qaboobaha ah sida Kenya, Yemen iyo Ethiopia ayuu ka baxaa. Marka geedka qaadka loo yaqaano waa geed meel laxaad ah oo dherarkiisu lagu qiyaaso, waxaa lagu qiyaasaa mitir wax ka yar ilaa iyo mitir, intaas ayaa lagu qiyaasaa inta badan. Marka wuxuu ka baxaa dhulkan loo yaqaano buuraha ah ee dhulka sare ayuu ka baxaa. Sida aan soo sheegnana, waxa uu ka baxaa wadamadan Ethiopia, Kenya iyo Yemen ayuu ka baxaa. Idan dhulkan jaadka ama qaadka sida loo yaqaano waa geed yaryar oo aada u yaryar, waxaana lagu beeraa wadamadan xuduudda nala leh sida Yemen, Ethiopia iyo Kenya. Yemen xuduud badeed ayaa naga dhexeyso, labadaana waxaa naga dhexeeya xuduud xagga dhulka ah. Marka inta badan ayagu ayuu naga soo galaa. Haddaba ardayay, sidee qaadka uu ku soo gaaray waddankeena? Sidee qaadka uu kusoo gaaray waddankeena Soomaaliya? Ardayay, waxaa la sheegaa in markii ugu horeysay cunidda qaadka uu ka bilowday gobolka loo yaqaano Soomaali Galbeed ayuu ka bilowday. Soomaali Galbeed waa gobol ku yaala dalka Etoobiya oo ay leedahay Soomaaliya. Markii ugu horeysay gobolkaas ayuu ka bilowday, kadibna isticmaalkiisa wuxuu usoo gudbay gudaha dalkeena Soomaaliya. Wuxuu usoo gudbay gudaha dalkeena Soomaaliya ayuu usoo gudbay. Arrintaas marka waxay muujinaysaa dareen xoog leh, sababtoo ah qaadka dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay, waana dhibaatooyin aan qurux badneyn oo saameyn xoogan ku leh bulshada dhexdeeda. Cunidda qaadka. Haddaba ardayay, sidee loo cunaa qaadka? Ardayay, qaadka waxaa loo cunaa amba laga cunaa caleenta iyo laamaha curdunka ah ee yaryar ee carjawga aynu u naqaano ayaa laga cunaa. Sababta loo cuna waa isaga oo ah maandooriye. Maandooriye maxaa ula jeednaa? Qofka markii uu cuno xoogaa maskaxiyan wuxuu dareemayaa daroogo ayuu dareemayaa. Inta uu jirkiisa ku jiro qofka wuxuu dareemayaa wax loo yaqaano maandooriye ama daroogo ayuu dareemayaa. Amaba sida iyagu ay aaminsan yihiin, waxay dareemayaan dadka jaadka cuna waaye, waxay dareemayaan firfircooni jireed ayay dareemayaan. Xoogaa markay cunaan waxay leeyihin, waxaan dareemaynaa xoogaa firfircooni, nashaad aan dareemaynaa. Haddii laakiin jirka uu ka bax, maxaa bilaabmaayo, ardayay? Haddaba si fiican u fiiri. Dadka jaadka cuna markay jaadka jirkooda uu ka baxo oo muddo laga joogo kadib, waxaa ku bilaabmaayo daal, caajis iyo, maxaa lahaa, shalayto. Lacagtii uu kasoo bixiyo xasuusanaa, markaasoo ciil u dhimana, wuu ka shalaynaa. Haddana biri markii la gaaro dib ayuu u raadinayaa. Idan meesha waxaa kaaga muuqanayso haddii la cuno marka cooska amba waxyaabahan u naqaana jaadka, jirka wuxuu siiya ay dhaheen waa maandoori, firfircooniya ka helaan, waa sida ayagu ay sheeganayaane. Laakiin markii jirka uu ka baxo waa daal, caajis iyo shalayto ayaa laga helaa. Haddaba waxyeelada qaadka waa maxay? Waxyeelada qaadka laga helo waa maxay? Waxyeelada qaadka waxaynu u kala qaadaynaa: ko, waxyeelada xagga caafimaadka. Xagga caafimaadka waxaa ugu horeeya dhimirka ama maskaxiyan. Saameynta ugu weyn ee uu qaadka ku yeelan karo xagga dhimirka ayaa ugu badan, taas oo la xiriirta awooddiisa maandooriye, sababtoo aada ayay u sareysaa. Inta badan markay maandooriyaha isticmaalaan dadka qaadka, maandooriyaha qaadka ay isticmaalaan, maskaxiyan way waashaanba inta badan, caadi maaha.
Haddii uusan dharka dhigan, sida kale u waalan yahay. Qofka cunidiisa marka qaadka badsada waxaa lagu yani yaqaanaa calaamadahan soo socda. Kow, caro aad u badan, xanaaq, yani isxakameyn la-aan, maba iscelin karabo, xanaaqiisna waa torob, waa zaa'id. Taas marka waxay keenaysaa in hadhow qofkan uu mashaakilaad iyo dhibaatooyin aad u fara badan uu la kulmo ayay keenaysaa. Marka waa arrin aad u xanuun badan. Taas marka waxay keeni kartaa in xitaa uu sabab u noqdo inuu galo dagaal iyo shil. Markaa dadka baabuurta wada jaadka way cunaan, shila ku galaanba. Waana dadka baabuurta wada ay aad u isticmaala daroogada jaadka, waxay intooda badan ku dhacaan shil. Cunidda qaadka ma sahlano, waana daroogo aad u xanuun badan oo aad yacni halis u ah. Waxayna keeni kartaa in qofka uu waashabo, waali dhab ah oo sax ah inuu u waasho oo jidka bacaha uu ka gurbiyo oo maskaxdiisa ay isdhex yaacdo ayay keeni kartaa. Qodob ku xigata, dheefshiidka. Waxyaabaha qaadka laga dhaxla waxaa ka mid ah dheefshiidka. Dheefshiidka waa habdhiska cuntada diyaarisa ee markii qofka uu cuno oo shiido. Waxyaabaha uu qaadka ka kooban yahay waxaa qeyb weyn uu ka qaataa inuu saameeyo habdhiska dheefshiidka, taasoo keeni karta macnaha in ay socon weyso calooshii, ay hakad ku timaado. Cudurrada ugu badanna waxaa sabab u ah gastriga ayuu sababaa, gaaska ayuu sababaa, waana halis. Qodob ku xigo, afka. Dadka qaadka cuna inta badan afkooda, ilkahooda iyo markaa fiiris afkooda dhibaato aad u xoogan ayaa kasoo gaarta, sababtoo ah dadka badan, dadka cuna jaadka intooda badan fiiriya ilkihiisa, fiiriya, inta badan way madoobaadeen, way burbureen. Idan qaadka halistaas ayuu leeyahay. Qaadka marka wuxuu burburiyaa ilkaha iyo ciridka ayuu burburiyaa. Taasna waxay dhibaato u keeni kartaa hawshii calaalinta iyo caafimaadka intuba way u keeni kartaa, sababtoo ah haddii ilkaha ay kaa burburaan, qurux meel kuuma taalo oo cuntadiina waa maxaa la waad ka go-eysaa, waa halis. Marka qodobka xa wuxuu sheegayaa cudurrada faafa ee habdhiska dheefshiidka uu ku dhaco, ayagana way saameynaysaa. Cuduradaas waxa ay keena cunidda qaadka ayaa keena intooda badan, waxayna ku dhacaan dheefshiidka ayay ku dhacaan. Waxaana ka mid ah nadaafad xumida laga helo qaadka iyo meelaha lagu iibiyo isaga oo aan lahayn nadaafad gooni ah, sababtoo ah meelaha lagu iibiyo iyo qaadka marka la keenayo iyo kulligood waa meelo nadaafadooda aad ay u yarta oo daciif ah. Inta badan waxaa ku dhaco bus iyo waxyaabahan cayayaanka iyo aataataabta. Marka saas darteed cunidda qaadka ma sahlano, waxaana ka dhasha waxyaabo aad u fara badan oo xumaan ah oo jirka bani aadamka saameyn karta. Haddaba ardayda, cudurrada habka maxaa la dheefshiidka ku dhici kara waxaa ka mid ah qofkan uu qaadi karo cagaarshowga, waa halis. Daacuunka ka mid ah, shuban dhiigga ka mid ah, tiifowga ayaa ka mid ah, ameebada. Waxaano dhan waa cuduro jaadka uu sababo, waana halis. Inta badan waxay ka yimaadaan cuduradan hadda aan soo sheegnay, wasaqda caloosha gasha ayay ka yimaadaan iyo wixii lamida. Idan intaana cudur waxaa laga qaadaa waxyaabahan xiriirka la leh jaadka. Si kale, siyaabo kale waa loo qaadaa, laakiin inta badan dadka jaadka cuno intaan way qabaan oo inta badanba way ku dhacaan, waana halis. Qodobka kha wuxuu sheegayaa cudurrada faafa ee halista ah ee ku dhaco maxaa la neefsashada, waana halis, neefta ayuu saameeyaa. Faafidda cudurrada noocyadooda kala duwan ee ku dhaca maxaa la neefsashada waxaa qeyb ka ah qaadka, sababtoo ah dadka markay jaadka cunayaan waxay ku qayilaan yah jawi cabursanaan ah. Qolka ay ku qayilaan fiiri, qaaca sigaarka qaaciisa, dirshadaha way xiranayaan, cabura mees ka dhalanaya. Arrintaas marka waxay keenaysaa in qofkii uu ku dhaco maxaa lahaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin qaaxada, maxaa la qaarjeex waxa loo yaqaano, iyo hargabka, iyo waxaa ku dhacaayo hargab waxa loo yaqaano. Intoodba waxaa sabab u ah maxaa lahaa cunista jaadka. Qodobka da wuxuu sheegayaa nadaafadda guud. Nadaafadda guud maxaan ula jeednaa? Dhibaatooyinka caafimaadka ee ka yimaada waxaa ka mid ah nadaafad daro. Inta badan nadaafad maba lahanbo, sababtoo ah jaadka meesha laga soo guro dhiiqada iyo wixiyaa lagu soo qaadaa. U imaaw haddana nadaafad darihiis waxaa usii raacdo meeshaan loo yaqaano maxaa lahaa meelaha lagu iibiye iyo Meelaha lagu cuno intaba nadaafad malaha, urka iyo shiirka iyo cayayaanka isdhexyaacaya malayn karta. Idan nadaafad daradaas qeyb weyn ayay ka tahay. Intaas waxay ahayd xagga caafimaadka. Waxyaalada bulshada ugu geysan kara maxaa kamid a, ardayay? Waxyaalo badan ayuu u geysan karaa, waxyaabo badan ayuu bulshada u geysan karaa. Tusaale, qodobka ba wuxuu qeyb ka yahay jaadka ama qaadka kala tagga qoyska. Sidee? Qofka jaadka cuno qoys maba qiimeeyabo, tiisa haysato maa 4 laa sac wuxuu raadinaa jaad, wuu burinaa jaadkaasoo burinaa maanta dhan. Idan qoyskii marka khilaafada imaanaya, haddii khilaaf uu yimaadana kala taga imaanaya. Qodobka ta muxuu sheegaa? Dayacid, daryeel xumo, tarbiye xumo xagga caruurta ah. Aabihii maanta dhan waa iska qayilaa, hooyada haddii qayisho dhammaan caruurtii maba laga warhaayabo, tarbiyadii meeshay ku dhumeysaa, ilmihii daryeelkoodii uu baaba-a. Qodobka ja muxuu leeyahay isagana? Dhaqan xumo iyo maxaa la anshax daro, anshax yaaba dhumaayaba. Wadaadkii ma xishoonayo jaadka cunaayo, habartii jaadka cunaysa, hooyadii ma xishoonayso. Haddii marka hooyadii aabihii jaadka ay cunaan, ilmihii maxaad ka sugaysaan? Iyaguna way cunayaan. Ardayda marka waa in laga fogaadaa. Qodobka xa, qofka jaadka cuna sigaarna wuu cabaa. Inta badan sigaarka way cabaan. Maxaa ka dhalanaya marka? Sigaarkaas qofka uu cabayo bulshada kusii faafinaa cudurka asiga le. Haddii uu ku ekaan lahaa waxbay ahaan leede, wuxuu usii dhiibaa, usii faafinaa bulshada. Qodobka kha wuxuu leeyahay dadka qaadka cuna qaar ka mid ah khamrigana way cabaan, waaba daroogeysan yihinba. Daroogo oo lagu daray daroogo waxaa ka soo baxaya qofkii waasha. Jaadkii cunay, khamrigana waa ku daray, halisteeda ay leedahay khamraduna. Allah subxaana watacaala hore ayuu u xaaraantimeyey, jaadkuna waa xaaraan. Qodobka da wuxuu u horseedi karaaba xumaan inay sameeyaan, gaar ahaan dhalinyarada. Qofka inuu xumaan ku dhaqaaqabo ayuu halis ugu jiraa. Intaas ayaa sabab u ah qofka inuu xumaan sameeyo. Nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isaguna wuu ka digay waxyaabahaas. Wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuu yidhi, maxaa lahaa, qofkii jideeya sunno wanaagsan ama jid wanaagsan, wuxuu leeyahay wixii uu jideeyey iyo intii qof ee isticmaashay waxaas amba waddadaas ay martay wanaagoodii iyo ajirkooda u soconayo. Haddii laakiin waddo xun aada jideyso, qofka uu jideeyo, intii xumaantaas la sameynaayo dunida korkeeda, dembigaas inta qofay sameysay iyo dembigaba waxay korka u fulayaan qofkii waddadaas xun jeediyey amaba sameeyey. Idan haddii jaadka aada baratid, saaxiibkaana aada baratid, ogaaw saaxiibkaa wuxuusan aqoon adaa baray, waddadaasna adaa u falay. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu yihi. Waxyeelada dhaqaale ahaan uu geysan karo way badan yihiin, waxyaabo badan ayuu keeni karaa. Tusaale, waddankeena Soomaaliya wuxuu bixiyaa lacag aada u xanuun badan oo aada u adag. Lacagtaas millions iyo millions waayo. Waxaa lagu bixiyaa bisjaad. Waxaana u dhiibnaa wadamada Etoobiya iyo Kenya, waxaana siinaa wadamada iyo Etoobiya iyo Kenya. Waxay noo keenayaan jawaan cagaar oo caws jaad ah. Jawaanadaas markii laga gidiyo waxaa lagu guraa lacagti. Jawaano lacagay qaadanayaan, inaguna waxayna siinayaan jawaano oo cagaar iyo caws ah. Arrintaas marka waxay si aada u xoojinaysaa in wadamadii dariska ahaa ay yeeshaan awood, inaguna dhaqaalahiina hoos u dhaco, bulshadii ay baaba'do, waxyaabo badan ay meesha ka dhashaan. Idan arrintaas ma qurux badna. Marka dhaqaale ahaan waddanka waa ku burburaa. Tusaale, arrintaas haddii i timaado, waxaa meesha ka dhalanaya in wax loo dhinto, ciil iyo maxaa lahaa iyo damiir xumo ay ka dhalan karto. Way ka dhalanaysaa, sababtoo ah waaba damiir xumee in jaad lagu keeno caws ah, jawaan lagugu keeno, lacagna aad ku bedelatid. Arrintaas waxay keeni kartaa ficil iyo qiiro iyo qarannimo xumo in dadkii yani ay keeni weyso. Idan marka dowladda waxaa waajib ka saaran yahay inay la dagaalanto waxaas. Adduunyada waa mamnuuc in wax lagu keeno badeeco lacagna lagu bedesho, waa laga fiicaya. Inta badan badeeco waxaa lagu bedeshaa badeeco. Haddii ay jaad tahayna maba kusii jirto oo waaba xaaraan. Idan cunidda qaadka waxa ay si buuxda uga hor imaaneysaa ujeedooyinka guud ee dhaqankeena suban, kuwaas oo kale ah: Ko, dhowridda diinta. Nin jaad cuna diin oo dhowraa waa yar tahay. Ba muxuu sameynaa? Maxaa la dhowridda nafta. Dadka badan, inta badan dadka jaadka cuno naf maba ka fikiraan, bal wuxuu ka fikiraa si jaad oo u helo ama qaad inuu qof soo dhibaateeyo oo ku fikiraaba. Dhowridda caqliga.
Qofka jaadka cuna inta badan caqligiisa ma fadhiyaba, maruu isdhexyaacsan yahay, maruu xanaaqsan yahay, maruu is iscelin karin, maruu daroogista yahay. Inta badan dadka jaadka cuna fiiriya, 3 sac, 4 sac subaxnimo ka soo kacayaan. Dadka wanaagsan ee quruxda badan leh aan jaadka cunin waxaa lagu yaqaanaa salaada subaxay dugtaan, maxaa la qur-aan ay akhristaan, adkaar ay samaystaan, kadib shaqadooda ay soo aadaan. Inta badan meelaha loo xayirmo ee xafiisyada dowladda ama xafiisyada kale ha ahaatee, dadka madaxda ah jaadka cuna intooda badan fiiriya, waxay shaqada soo galaan 3 sac, 4 sac ay soo galayaan. Ummaddii oo wax yaran oo fayl iyo saf ugu jirto intaas ay ku kala sameynayaan. Idan caqligana wuu saameeyaaba. Waxyaabaha wanaagsan dhaqankeena ee jaadka ka hor imaanaya waxaa ka mid ah dhowridda hantida. Hanti maba la dhowraba, qofka jaadka cuno lacagihiisa ugu gubaabo, jaadkaasoo ka bixinaa, wuu isaga faataalaa. Kan ugu dambeeyo intaan la gaarin kan ka koreeyo waa dhowridda nafta iyo sharafta. Qof jaad cunaa sharaf maba ka fikiraba, wuxuu doonoo sameeyaa ma ka fikirayo. Qodobka ugu dambeeya waa dhowridda ilmaha. Inta badan dadka jaadka cuno ilmahoodu iyaguna waxay bartaan jaadka, wayna wadadii ayna ka dhumaan, guryahaasna inta badan way burburaan. Arday, waan laga wanaagsan yahay. Waxaynu soo gaarnay qeybta layliga. Markii ardayay, qeybta layliga waa muhiim. Ardayga waxaa lagu qiimeeyaa cashirkii inuu fahmo iyo in kale. Su-aalahan qor oo kasoo jawaab. Sheeg meesha uu qaadka Soomaaliya kasoo galay, inte ahayd? Waa maxay sababaha qaadka loo cuno? Maxaa laga faa'iidaa jir ahaan? Maxaa dadka waxbay sheegtaan, maxay yihiin waxaas? Sheeg dhibaatooyinka laga helo qaadka. Ardayga, waxaan rajeynayaa su-aalaha inaad ka bogateen oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Maalin wanaagsan, waadna ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.